بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، waxaan joognay baabu qowli allahi tacaala: falamaa aataahumaa saalixan jacala lahu shurakaa'a fiima aataahumaa. Wax yar waa ka sharaxay, laakiin wax yaraan dib ugu laabanayna. Waxaa ka horreeyday Ilaahay Suurat Alacraaf uu ku leeyahay: huwa aladii alla weeye, alladii kaasoo khalaqakum idinka abuuray min nafsin waaxidatin, hal naf oo Aadama, wa jacala yeelay oo ka abuuray minhaa xaggeeda zawjaha, zawjkeedii ka abuuray, macnaa lamaankeedii oo Xaawaa feertus ka abuuray, liyaskuna ilayha, inuu maanta ma arkaysaa u xasilo. Oo qofka haddii uusan zawjo lahayn xasilooni ma laha. Marka xaas haddii uu yeesho oo qofkii dhadigahaana oo qof laba ninkeeda ay la joogto, ninkii raggahaana xaaskiisa haweena uu la joogo, xasilooniyuu helaya. Falamaa taqashaaha, markii uu daboolay, macnaa markay isu tageen oo ilmo iska raadsadeen, oo waxaa u qadaraan waqadaa xaajatahu, dantiisa uu ka guday, xamalad way uurowday xamlan khafiifan, uur maaragtay khafiifaho, ilaa uurku marka hore ma cusla oo 40 hamiin ayay biyaha rixmi ku jirayaan, 40 hamiin oo kale maaragtay xinjir dhiiga, 40-ka kaloo cad yar oo hilibay isu beddelayaan, ilaa bilaha horeo dhan maaragtay 5 bilood iyo wixii ka horreeya uurku waa fudud yahay. Falamaa taqashaaha, markuu dabool, macnaa markuu u tegey, xamalad way uurooday xamlan khafiifan, uur maaragtay fudud. Famarad bihi, way la marmartay, macnaa uurkii waa la socotay iyadoo dareemaynin, maray fadhiisato maray kacdo, iyadoo marka hore haweenta uurka ma dareento. Famarad bihi, macnaa way la marmarto, way la socotay, waa uurkii isagoo caloosha khafiif ku ah ay la socsocotoon dareemaynin. Falamaa afqalad, markii ay uurkii uu cuslaaday oo bilihii 6 bilood iyo wixii ka dambeeya la soo gaaray, ayay markii ay maara dareemeen arrintu in isbeddel weyn uu jiro, ilmo ay caloosha ay ku jiraan. Falamaa afqalad, markii ay cuslaatay ayay dacawallaaha, Ilaahay ay baryeen. Ma garat maxaa alle ay ka baryeen? Ilaahay ka baryeen inuu wax saalixa uu siiyo. Ma garat Ilaahay ka baryeenoo waxay yidhaahdeen: lain aataytanaa saalixan, ilmo wanaagsan oo caafimaad qaba, ama wiil ah, ama maaragtay cunug toosan, inta waa dhici kartaa. Salaaxuu ka dhigi karaa ilmo bed qaba oo ayagoo maaragtay mucawaq ama handikaab aan ahaynoo maarata dhasho, ilmihiioo kaamila dhasho, ama wiil dadku waa ay jecel yihiin, ama cunug wanaagsan oo diin fiican leh, intaba waa ku dhici kartaa. Lain aataytanaa saalixan, ilmo wanaagsan oo kaamila haddaadna siisid, ama wiilna siisid, ama ilmo caafimaad qabo aadna siisid, ama maaragtay cunug diin laho wanaagsan aadna siisid, lanakuunanna, waxaan ka mid noqonaynaa min ashaakirna, kuwa shukriya. Falamaa aataahumaa, Ilaahay markuu siiyey saalixan, ilmo wanaagsan oo dhammaystir qabo markuu siiyey, oo la rabay magac in loo bixiyo, jacalaa lahu shurakaa'a, shirki bay u yeeleen fii maa aataahumaa, wixii uu siiyey. Fatacaala allaahu, Ilaahay baa ka nasahan camaa yushrikuuna, ay can shirkihim. Marka aayadda culammada marka waa isku khilaafaan, aayaddan ayay ku jeedaa. Qaar waxay leeyiin Aadam iyo Xawaa ayay ku jeedaa, sida siyaaqaba maaragtay daahirka ah, oo macnaha markii ugu horraysay oo uur yeesheen ayay khatar dareemeen. Ilaahay bareen, waxay dhaheen: Ilaahow, ilmo wanaagsan oo noo eg haddii aadna siisid, waan kugu shukurnaynaa, macnaa adigaan kuu addoominaynaa, Cabdallah ama Cabdiraxmaan ama wax asmaa'da allaan u addoominaynaa. Hadhow baa shaydaan u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: haddaad rabtaan ilmaha inuu idiin noolaado, Cabdulxaaris u bixiya. Isagaa Xaaris dhihi jira Ibliis intaan maaragtay uusan Aadam u sujuudin aan lasoo lacnadin.
Marka meeshii Cabdallah ama Cabdiraxmaan ay ku magacaabi lahaayeen, Cabdalxaaris ay ku magacaabeen. Shirkigana saasaa loo jeedaa ay leeyihiinoo waa shirki weyn maa, laakiin waa shirki iska lafdi ah oysan ayagu u qasdinoo shaydaanka waxoogaa ku waswaasiyey. Marka haddii shirkigii lafdiga ahaa oo dhibkaas leeyahay, hadhow shirkigii macnawiga ahaa oo qasadka ahaa oo dadka Cabdulcuza iyo ku magacaaba ama Cabdullaata iyo maaragtay Cabdulmanaat iyo waxaas waxa ku magacaaba, taas marka waa shirki weyn waay, oo iyagu inay ilaahaas oo baatilka oo min duunillaahi la caabudo, waxa weeye taas waaba ka baatilsan tahay sida dadka qaarkood ay samaynayaan. Qaarna culimmadu waxay leeyihin, Ibnu Kathiir iyo mufasiriinta in badan waxay leeyihin aahaarta ku soo arorta hadda aharka Ibnu Cabbaas iyo wax nabiga ka sugnaaday ma ahan. Waxaa dhici kartaa inay reer Banu Israa'iil laga qaatay, maadaama xadiis saxiixa uusan jirin. Marka aayadda in lagu fasiro maahane, shirkigan wuxuu ka dhacay dad uun bini aadam durriyadiisa ka mid ah, oo dadkan hadda khuraafiyiinta oo qubuurta intay tagaan ay waxay leeyihiin maaragtay weli allo waa dhali waaye, maaragtay wiil isii, ilaa qabriga ay ku dawaafto. Waa lagu imtixaana, juc iyo jac ma dhahaysa ayaamaha hore, Ilaahay waa ku fiirina. Qabriga hadhow markay soo dawaafto qool ay ku xirato oo la soo nadro, aa wiilal u furmaayaan, waa lagu imtixaana. Alla wiilashan sheikhaa isiiyey ama sanamkaana isiiyey. Hadhowbaa Cabdirasuul iyo Cabdicali iyo Cabdixuseen iyo maaragtay Cabdibadawi iyo waxyaalahaasa hadhow marka lagu magacaaba, soo maaha? Taasaa looga jeedaa ay leeyihiin. Marka ra'yigaasay mufasiriintu ay ka yihiin. Marka haddii ra'yiga hore Ibnu Jariir Dabari ay rajaxayaan, waxay leeyihin waa Aadam iyo Xawaa, sida Sheekh Maxamed Cabdiwahaabna oo tafsiirka uu ku wado, Baqawi iyo sidoo kale saasay ku wadaan. Laakiin Ibnu Kathiir iyo keyrka waxay leeyihiin mawduucan Aadam munaasab uma ahan. Marka un dadka durriyadiisa ka midoo shirkiga uu ka dhacay ayaa loo jeedaa. Haddii marka lagu fasiro Aadam iyo inay yihiin, waxay leeyahay waa shirki yaroo lafdiya, shirki weyn ma ahan, shirki weyn oo maarata Ilaahay u sharig yeelaan ma ahane. Magacaas uun Cabdulxaaris kaasoo shaydaanku uu ku waswaasiyey, kabacdina Ilaahay nebi waayo Aadam markii lagu baraarujiyey wuu ka noqonayo. Qaarna waxay leeyihiin uma munaasab ahan ambiyada maqaamkooda, aahaarta uma munaasab ma ahan, saasoo culimmada ay leeyihiin. Calaa kulli xaal, muhimmada waxaa la diidayaa Ilaahay ilmo marka uu ku siiyo oo kuu nicmeeyo, ilmahaas Ilahay inaa uga shukrisadoo dhin weligaa i siiyey. Hadhowna haddaad magac Cabdi aad ku magacaabaysid, inaad Ilaahay addoon uga dhigto Cabdallah, Cabdiraxmaan iyo Cabdisamad iyo Cabdilcasiis ula bixiside, inaadan maaragtay Cabdirasuul iyo Cabdilxuseen iyo Cabdicali iyo Cabdicumar iyo waxaas inaadan maaragta aadan u bixin, taasay ka hadlaysaa. Marka waa nakii hamidood soo guurinay Ibnu Xasam hadalkii uu yidhi, qaala Ibnu Xasam: ittafaquu, waxay isku waafaqeen, calaa taxriimi kulli ismin mucabadin, isim kasta oo Cabdi wax kasta loo Cabdi looga dhigo ligayr illahi, ilahi kayrkiisa, inuu xaaraan yahay, ka Cabdi Camar oo kale iyo Cabdulkacba iyo maa ashbaha dalik. Xaasha Cabdilmuddalib, Cabdilmuddalib waa maaragtay kuma jiro. Bimacnaa asaga cabdinimadan Mualib in loo addoomiyo looga bixina cabdinimadii oo riqiga ahaa weeyo. Waa anagii nidhi wiilkan wuxuu ku dhashay Haashim, wuxuu ku dhalay maaragtay Madiino oo ansaara, hooyadiis Cabdilmuddalib ay ahayd. Meeshii uu ku koray, Haashimna waqti hore uu dhintay. Walaalkiis Mualib oo ina Cabdimunaafa ayaa marka soo watay wiilkii xoogaa barbaara, magaciisana Shay baa la dhihi jiray, asmaroona ahaa, xoogaa Carabta baa ka yar maariinoo ka ahaa. Marka markay arkeen waxay dhaheen ninka uu Mualib oo wato waa addoonkiisii Cabdulmuddalib ay dhaheen, saasay marka ugu dhegtay. Marka asaga Cabdulmuddalib magacaas loo magacaabo dhib ma laha. Ee culammada Sheekh Cuthaymiin wuxuu leeyahay hadda ma lasu magacaabi karaa cunuga Cabdilmuddalib, ma la dhihi karaa Cabdilmuddalib? Sababtii loogu bixiyey sabab qalada ma aha, laakiin hadda Cabdulmuddalib ma la dhihi karaa? Sheekh Cuthaymiin wuxuu rajaxaya asagu inaan hadda la dhihi karin, sababtoo Cabdilmuddalib asaga sababa oo lahaa. Marka in Mualib qof loo addoomiyo nahyiga iyagana soo gela. Amaa magacaas horoo baxay, asaga sababoo ku baxay, nabigan u dhahdo ana bna Cabdilmuddalib ana nabiyullah kadib, wax dhibaataa kuma jiro, waa magac baxay, loogumana talagelin marka hore in Ilaahay kayrkii loo addoomiyo ee sababtaasa ku baxay. Laakiin hadda Sheekh Cuthaymiin wuxuu rajaxayaa inaan lala bixi karin.
Wa can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey fil aayati, aayaddan isagoo fasiraayo, qaala wuxuu yidhi: lamaa taqashaaha Aadamu, Aadam markuu xaaskiisii Xaawa uu u tegey. Marka taqashigu waa kinaayo, waa Qur'aanka alfaadda iyo calaaqaadka ragga iyo haweenka u dhaxeeya afka in lagu ballaariyo lama jecla, in laga xishoodo waxyaalahaas oo kale wey. Marka edabta Qur-aankaa laga baranaya. Falamaa taqashaaha, goortii uu daboolay, taqashuga wax markuu ka kor maro waayo, marka waa la kinaayoodo, lama sheegin wixii dhex maray, laakiin macnaha laga fahmaya. Xamalad way uurowday, Xaawa uuray yeelatay. Uurkii marka waa soo weynaaday. Markuu soo weynaaday, fa ataahumaa Ibliis ayaa u yimid, fa qaala wuxuu yidhi: innii anugu saaxibukumaa, kii idinla saaxiibaan ahay. Saaxiibka macnaa wadaay fiican lagama wado, laakiin midkii hadda ka hor aad isbarateen loo ka wado. Alladii kaasoo akhrajtukumaa min aljannati, saaxiibkiinnii jannada idinka soo bixiyey ayaan ahay. Latudiicaannii, waad i adeecaysaan waxaan idin faray, ow la ajcalanna lahu, waxaan u yeelayaa weladkan ilmahan caloosha ku jira qarnay iil, sida ugaarta iyo biciidka iyo waxyaalahaas, ugaarta oo geesaha waaweyn oo garanuugta iyo waxyaalahaas maaragtay iyo goodirada buuraha joogjooga oo geesaha waaweynaa la yidhahdaa iilkaas ayaan maaragtay, waa ugaarta kuwa oo maaragtay yacni lab oo geesaha waaweyn, maaragtay yacni goodirka iyo waxyaalahaasi oo kale gees buuraha joogjooga, ugaarta kuwa labta oo geesaha waaweyn laba geesihiisoo kale ayaan u yeelaya. Fa yakhruju min badnika ayuu ka soo baxaya, fayashuquhu wuu jeexaya, wala afcalanna waana samaynaya, saasaa ka dhigaya. Yukhawifuhumaa, isagoo cabsi gelinaya. Ee marka wuxuu yidhi: haddaba saataa uga baxsataan, samiyaahu ku magacaaba, Cabdalxaaris ku magacaaba. Macnaa Xaaris waa magaciisii, addoon oo Xaaris leeya ku magacaaba. Fa abaa an yudiicaahu, markii hore waa ka diday inuu adeeco. Fakharaja mayitan, uurkii hore wuxuu soo baxay isagoo meyd, oo way garanayaan shaydaan saaxiibkiisi cadowga ahaa inuu yahay oo inuusan maaragtay u naseexaynayninoo wax daran iyo balaayo oo faray way dareemayeen. Uma xamalad, haddana uur kale yeelatay. Fa ataahumaa, wuu u yimid, fadakara lahumaa, arrintiiba u sheegay. Fa adrakathumaa, waxaa haleeshay oo qabatay oo soo jiidatay macnaha xubbulwalad, ilmaha jacaylkooda, ilmahooda inay u baaqi noqdaan. Riwaayadka qaarkood waxay dhowr ilmoodaa saa uga dhimatay. Fasamayaahu Cabdalxaaris ay ku magacaabeen. Fadaalika qowluhu tacaala weye: jacalaa lahu, waxay u yeeleen shurakaa'a, shurakay u yeeleeno Ilaahay maaragtay wax ay la wadaajiyaan, fii maa aataahumaa wuxuu siiyeyo. Xaaris oo shaydaankii bay addoon uga dhigeen, Cabdulxaaris u bixiyeen. Rawaahu Ibnu Abi Xaatim ayaa wariyey. Sanadka Ibnu Cabbaas inuu saxiix yaha layskuma haysto, waa sanad saxiix. Ee qaar waxay leeyihiin waxaa dhici karta inuu reer Bani Israa'iil ka wariyey. Mufasiriinta qaarna waxay leeyihiin ma dhici karto Ibnu Cabbaas hadalkan oo kale, waxaa dhici karta in maaragtay oo marfuucun xukman inuu yaho, waxaanoo kale laa yuqaalu bira'yi, taas waa dhici karta. Culimmada saa odhanaya oo sida Ibnu Jariir iyo Aluusi iyo Baqawi waxay leeyihiin arrinta marka siyaaqana sida ka muuqato waa sida. Culummada kale Ibnu Katiirina waxay leeyihiin oo Xasanulbasri laga warinaya ma ahan Aadame, waxaa weeye waa dadkii maanta ma arkaysaa ka dambeeyey. Dad ka dambeeya de qaar badan inuu shirki ka dhaco waxyaalahaas iyo wax badan oo ka mid ah shaki kuma jiro. Haddii lagu fasiro ra'yiga odhanaayo Aadamay ka dhacday, shirkigan shirki weynay u qasteen maahane, waa cabsidaas iyo waxaasaa u geeyo, waa shirki lafdiya oo shirki aad iyo aad u weyn maaha. Ilaahayna wuu ka saxay subxaana wa tacaala, oo ambiyada haddii wax qada yar ay maaragtay ay ku dhacaan waa laga saxaya oo lagu sugi maayo ambiyada, laa yuqaruun soo maaha. Haddii la yidhaahdo waa dadkii bini aadamkii dambe jinsiga dad ka midana, shirkiga marka waa shirkigoon maalin kasta way dhacdaa taas. Hadda shiicada u badan Cabdicali iyo Cabdixuseen iyo Cabdikida iyo Ghulaam arasuul iyo Xasab arasuul iyo Cabdibadawi, waxyaalahaas oo kale, iyo dadka iyaguna aan iimaanka lahayn oo dhan waxaasoo dhan way la baxayaan. Ama waxayba dhahay ilmihii markii la siiyo Shiiqa fulaan oo qabriga ku duugana isiiyey, meesha Ilaahay isiiyey ma odhanayaan. Calaa kulli xaal, si kastaba aayaddu waxay la dagaalamaysaa Ilaahay in nicmada loo shariig yeelo. Shirki hadduu shirki qasad oo shirki weyn oo yahana de waa min baabi owla, waa manhi. Xataa hadduu shirki lafdi yahay oon ku xambaarno tafsiirka Ibnu Cabbaasna, asaguna shirkaa lafdigaa lama ogola, sababtoo midkaa lafdigaa mid weyn buu kuusii geynaya. Wa can Ibni Cabbaasin fi laayati waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: lamaa taqashaaha Aadam, xaaskiisa markuu Aadam u tegey, xamalad uur bay yeelatay. Fa ataahumaa Ibliisu ayaa u yimid, faqaala wuxuu dhahay: innii anigu saaxibukumaa, kii idinla saaxiibaan ahay oo maaragtay aad taqaaneen. Saaxiibnimada macnaa wadaynimo saxa lama rabo, waa cadow waay. Alladii kaasoo akhrajtukumaa, kii baan ahay idinka soo bixiyo min aljannati, jannada. Ee haddaba latudiicaannii, wallee waad i adeecaysaan oo waad i adeecaysaan, ow la ajcalanna lahu, ama ilmaha calooshaada ku jira waxaan u yeelayaa qarnay iiliin, goodir ama maaragtay biciidka iyo waxyaalahan ugaartan lab oo geesaha leh, geesahoo kale ayaan u yeelayaa. Fayakhruju min batnika, calooshaaduu ka soo baxaya, fayashuquhu, wuu jeexaya, wala afcalana, waana samaynaya oo samaynaya. Wuxuuna saa u leeyahy waxna ma awooday, yukhawifumaa, wuu baqo gelinaya. Samiyaahu ku magacaabo Cabdalxaaris ku magacaabo, oo Cabdullaahi u diidan yahay, shaydaanku meel kastana ka soo galo rabaa. Fa abayaa, waa ay diideen marka hore an yudiicaahu, inay adeecaan. Waxay dhaheen: waa shaydaankii jannada naga soo bixiye, haddana dhulka inuu nagu halaagow rabaa, warkiisa naga diida. Fakharaja, waa lagu imtixaana marka. Fakharaja mayitan, cunugii isagoo meedaho soo baxay. Uma xamalad, haddana uur kale yeelatay. Fa aataahumaa, wuu u yimid, fadakara lahumaa, arrintiiba maarata u sheegow dhahay sidii oo kalean idin gelayaaho, ilaa intaan geeso u yeelo oo calaashu kaa jeexaya ama waa dhimanayaa, ma noolaanayo. Fa adrakahumaa, waxaa qabtay oo macnaa maaragtay cabsi geliyey xubbulwaladi, wiilalka jeclaantiisa. Way ogaan shaydaanku inuu qalad yahay, laakiin waxay yidhahdeen wiilkaa un amow idiin waara oo waxaana aysan shirki weyn ahayn. Fasamayaahu Cabdalxaarisay ku magacaabeen. Fadalika qowluhu tacaala way jacala lahu shurakaa falamaa aataahumaa saalixan, ma wanaagsan markuu siiyey, jacala lahu shurakaa, waxay u yeeleen nicmadii Ilaahay mid ay la wadaajiyaan oo Ilaahay kayrkii loo addoomiyo, Cabdulxaaris lagu magacaabo, fii maa aataahumaa wuxuu siiyey. Rawaa Ibnu Abi Xaatim aa wariyey. Walahu Ibnu Abi Xaatim, taasi waa tafsiirka ka sugnaada Ibnu Cabbaas, bisanadin saxiixin can Qataadana waa laga wariyey. Qaala wuxuu dhahay: shurakaa'u fii daacatihi, daacaday shirki ugu sameeyeene, walam yakun fii cibaadatihi, cibaadada ma ahayn. Waxaa jira daacada iyo cibaadada waa kala duwan yihiin. Waxaa dhici karta Ilaahay inaad ku adeecdo, maaragtay cibaado inaad ku adeecdo, daacada iyo cibaado ay noqoto, laakiin nabigoo kale markaa adeecaysid soo maaha, daacadaad adeecaysid Ilaahaad ku caabuday, isaga ma ku caabudaysa soo maaha, laakiin daacada Alle Ilaahaad ku caabudaysa, nabiga waa mutabic. Waxaa dhici karta qof inaaba qalad ku adeecdidba, ama cabsiha kuga xambaarto soo maaha, ama wax kale ha kuga xambaarto, labay kala tahay. Waxaa dhici karta qofkaas qaladka inuu ku raaco cibaado ahaan si dadka asnaamta iyo ruhbaaniinta maaragtay caabudo oo kale, oo le waxay ku farayaan waaba diin oo maaragtay yani yatacabaduuna bih. Qofna inuu ku raaco uu ogyahay waxa inay qalad yihiin, laakiin shahwo mase ay ku raacdo, mase baqid ay ku raacdo. Adee waxaa dhici karta hadda dhul gaalaha joogtaa, gaalada muruurkeeda iyo waxyaalahan inshuranska ay waajibinayaan iyo inaad ku raacdo, laakiin adiga cibaado kama ogta, ama waa ku qasban tahay, ama waxaad ka wadaa maslaxada iyo safetygaaba iyo nabadaaba ku jirta waxyaalo. Marka daacada oo cibaadada la socoto iyo daacada mujaradkaa way kala duwan yihiin. Marka wuxuu leeyahay Aadam iyo markay shaydaanka ay Cabdalxaaris ay ku adeeceen, ma aysan ku caabudeen oo aad caabudeen iskama lahayne, bal waxaan uu sheega amay run noqdaano cunugu idiin noolaada, saasay marka aheeno inuu qaldan yahay way ogaayeen. Calaa fardi sixati alqisa, haddii tafsiirka dhahaya qisada waa saxiix, haddii aan maaragtay aan qadaro inay saxiix tahay. Walaa waxaa u sugnaaday bisanadin saxiixin can Qataada qaala shurakaa'u ayay u sameeyeen waay, hum shurakaa'u fii daacatihi, daacadii shirki ay ku yihiin, walam yakun fii cibaadatihi ma aysan ahayn. Walow waxaa u sugnaaday bisanadin saxiix can Mujaahid fii qowli lain aataytana saalixan ashfaqaa, waxay ka baqeen anlaa yakuuna insaanu inuu noqon waayo oo wax qaadar oo ka noqdo Marka markay dhowr goor ka diideenoo dhibaatadii dhacday ayay yidhahdeen bal waa intaasoo run sheegaahi aada iska maqasheen. Wadakara macnaahu, arrintan macnihiisana wuxuu ka sheegay Ibn Abi Xaatim can Ilxasan wa Saciid wagayrihima. Mufasiriinta in badan oo Ibnu Jariir Dabari iyo Ibnu Abi Xaatim asaaniidda ay ka warinayaan. Marka sidaan u sheegnay, haddii calaa fardi sixati aahaartan haddii la qadaro, shirkigan shirki weyn maahane, waa shirki lafdi ah waay. Haddii Aadam iyo uu ku tacalluqo wey. Haddii aa tafsiirka maaragtay odhanaya Aadam iyo kuma tacalluqay, waa durriyadiis oo jinsigaa loo jeedaa bini aadam ee Aadam maahana, shirkigaa marka shirki weyn iyo ku yar labadaba waa soo gelaya. Nacam. Marka kii yaraaba haddii la diiday marka lafdiga ahaa, famaa baaluka shirkigii weynaa, shiiqa qabriga ku jiraa isiiyey, hadhow Cabdixuseen, Cabdibadawi, Cabdirasuul, waxaas haddii loo bixiyo marka waa shirki weyn waay. Marka fiihi masaa'ilun ayaa ku sugan, ama la yidhaahdo Ilaahay kayrkiisaa isiiyey baabkan. Aluulaa, midda ugu horraysa, taxriimu kulli ismin, ism kasta in lala baxo inuu xaaraam yahay, isimkaasoo mucabadun ligayr illah, Ilaahay kayrka addoon looga dhigo, Cabdicali iyo Cabdixuseen iyo Cabdicamar iyo Cabdulkacba iyo waxaasoo kale, Cabdishaaficiy hadduu qof la baxayo lama ogola. Athaaniyatuna tafsiiru laayati, aayadda tafsiirkeedii oo Ibnu Cabbaas sidii ka sugnaatay wey, ma garat. Culimmadii kalena Xasanulbasri isagana tafsiir kale laga wariyo, wuxuu leeyahay waa bini aadamka waaye, Aadam ma ahan. Waana taan sheegnay in Ibnu Kasiir ou rajaxay iyo Qurdubi iyo saasay iyagu rajaxayaan, hadalka Xasanulbasri rajaxayaan. Althaalisatu, midda saddexaadna, anna haada shirka, shirkigan, fii mujaradi tasmiyati, waa un magac keliyaho, lam tuqsad, looma qasdin xaqiiqatuhaa, xaqiiqadeeda. Marka Maxamed Cabdilwahaab isagu wuxuu madhabka Ibnu Jariir ayuu ku tagsan yaho aahaartan inay saxiix tahayo, shirkigan ama hadalkan qaladkan wuxuu ka dhacay inay Aadam iyo Xawaa yihiin. Marka shirkigan shirki weyn oo xaqiiqa maahane, waa magacaas un keliya oo lafdigaas un keliya. Taas marka haddii laysku canaantay, wixii ka weynaa min baabi owlaa. Marka culimmadu haddii la yidhaha ambiyadu haddii uu qalad uu ka kabaa'ir kama dhacdo, waa laga yaabaa sakaa'ir inay ka dhacdo, sooma ambiyada qaar, nebiyaalka qaarkood siday culimmadu yidhahdaan. Laakiin hadday sakaa'ir ka dhacdana waa laga saxayaa, ma lagu sugayo, ma garan, waa laga saxaya. Nacam. Althaaliatuna ana hada shirka fii mujaradi tasmiyatin, waa un magacaas lala baxo, lam tuqsad, aan loo qasin xaqiiqatuha. Alraabicatu ana hibata Allahi, Ilaahay hibaynta uu hubay lirajuli, maaragtay ninka ama nin haween waa isku mid, macnaa waalidka unbaa loo jeeda. Anna hibata Allahi, ilaahay hibaynta uu hibay lirajuli, macnaa ninka ama gabadha ilmaha dhashay, albinta in loo hibeeyo asawiyata oo macnaha sinan oo macnaha wax nuqsaan aan lahaynoo gabar bad qabta haddii lagu hibeeyo, mina nicmay ka mid tahay. Haddi bintiga kelimana alwalada min baabi alowla, wuxuu asagu shiiq oo ka hadlaa binti iyo welad waa midkii gabar iyo wiil waa midkii Ilaahay nacfi kaa siiye. Ee dadka badankooda waxay iska jecel yihiin wiil inuu u dhasho, soo maa? Laakiin waxaa la leeyahay gabar caafimaad qabta hadday kuu dhalato waa nicmo weyn wey. Kawaran cunugu mucawaq oon caqli lahayn oo luqla oo maskax aan lahayn oo maaragtay isaga dhanba aan khalqigiisa ay dhammayn, soo dhibaato maaha. Ilmo bad qaba hadday kuu dhashaa, alxamdulilah. Waa waxaan maarata maxaa wiil igu dhalan waayey iyo waxaasaa la diidaya. Caaisha waxay dhihi jirtay hadduu qoyskeed ilmo u dhashaan wax kale ma weydiin, cunugma bad qabaa, cunug sawiya caafimaad qamay ahaa, khalaas ka soconaysa, alxamdulilah. Ma gabara iyo wiil iyo islaantan gabdho badana iyo wiilal badana iyo waxaan shaqadeeda ma aha. Marka taasna hadda shaqo ma aha. Nacam. Ana hibat Allahi, ilaahay hibayntuba lirajuli albinta sawiya, gabar caafimaad qabto bad qabto, min annicamay ka mid tahay. Haddii wiil lagu hoy min baabi owlaa waay macnaha. Almuhim in Ilaahay ilmo caafimaad qabo oo ku siiyo. Haddii hadda hadhow markay weynaydaan gabar iyo wiil waxay yihiinba Rushdi iyo hanuun ay helaan, waa wax weyn wey. Alkhaamisatu dikru salafi, salafka inay sheegaan oy kala bixiyaan alfarqa, farqa u dhaxeeya bayna ashirki fi daacati, shirkiga oo daacada ku jira, iyo washirki fi lcibaada, iyo cibaadada shirkiga ku jira. Horta sideedaba macaasida waa nooc min ashirki. Hadda qof haddaad macaasi aad ku dhacdid, haddaad macaasidaad xalaalaysatana waa shirki akbar, haddaadan xalaashayna waa shirki asqar wey, soo maa?
Marka daacadu marka haddii marka ay cibaado ay wadato iyo tacabud, waa shirku, waxaa la dhaha alcibaada. Haddaysa wadanoo bijarad daaca iyo shahwo ay iska tahay ama qalad qofka ka dhaca aysa taho, cibaado uusan uga qasdinna, taas marka shirku daaca la yidhaahdo. Laakiin cibaadada waxaa weeye daacadaas shirkiga aad Ilaahay ku aad cibaado ula jeedo waa aad ugu qasdayso, taasoo kale wey. Macnaha waxay haddii oo laga fiiriyo qowlka aahaartan ansixitaankeeda, macnaa Aadam wuxuu ku dhacay waayo oo iyo Xawaa waa shirku daaca waaye, oo macnaa ibliiskii wax qalada ay ku adeeceen oo yar, laakiin ma aysan ku tacabudayno aad ku caabudeen kama aysan lahayn. Inuu qaldan yahay waa ogaayeen, laakiin uun ilmahaas jacaylkooda iyo cabsidaasii ma garatay xoogaa wixii ku cusbaa iyo waxaasaa qaatay ay calaa fardi sixatiha waa haddii la qadaro. Laakiin shirkiga cibaadada waxaa weeye shirkiganba Ilaah hadda ku caabudaysa daacaad u haysataa, sidaa dhahay maaragtay owliyada in la baryo, madad la yidhaahdo oo aliya owliyada la yidhaahdo, waaba cibaada, waaba diinuu ku leeyahay kaas. Hadaa shirki fi daaca waa, sababta wuxuu leeyahay awooday leeyihiin, tasarrufa le, meel kastay joogaan, waaba diinba. Aliya owliye qofka diidaa isagaa mubtadacay ku leeyihiin. Marka taasoo kale marka ama aad tidhahdo weligaana wiilkaan i siiyey ama gabadhaan i siiyey, taasoo kale, ama shirkiga iyo baatilka ku raacay iyagoo Ilaahay ku tacabudaya, taas marka waxay waa shirki fi lcibaada waa. Baabu qowli illaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: walilaahi u sugnaatay alasmaa'u alxusnaa, magacyaalka aad iyo aad u wanaagsane, fadcuuhu bihaa, magacyaalkaas Ilaahay ku bari, oo yaa Raxmaan irxamnii, yaa Qafaar ikfirlii, ma garad, yaa Rabbi qinii cadaaba naar dhaha. Wadaaruu ka taga aladiina kuwii yulxiduuna qalloocinaya fii asmaa'ihi, magacyaalka Alle kuwa qalloocinaya oo leexinaya, kuwaas macnaa hanuuniya, laakiin adinku ha ku raacinino ilxaadkooda iyo leexintooda, adinku maaragtay ha kala mid noqonina. Saasuu Alla uu leeyahay subxaana wa tacaala. Halkaana waxaa weeye asmaa'da Alle subxaana wa tacaala iyo sifaadkiisu, sida hadda ka horba aan soo sheegnay, waa wax aad iyo aad u weyn wey. Miaalka lagu fahmi kara ahmiyada asmaa'da Alle sifaadkiisu inaad barato, haddii aad hadda rabtid nabigaaga inaad barato calayhi salaatu wasalaam, mise saxaabada Abuubakar iyo Cumar inaad baratid fadaa'ishooda, soo in nabiga siiradiisa lagaga sheekeeyo, akhlaaqdiisa, deeqsinimadiisa, geesinimadiisa, maaragtay xilmigiisa iyo dulqaadkiisa, naxariistiisa ummadda u naxariisto, hagarbixiisa, daacadnimadiisa, wahaakada Abubakar iyo Cumar iyo saxaabada. Markaad qofka sifaadkiisa aad baratay, soo kuma sii jeclaanaysa. Inaan jeclaanno Alla oon barno yaa naagu oolaysa? Cid ka owlaysan Alla in la barto lama arko, sababtoo Alle asagaaba ku abuuray, isagaad caabudaysa. Allana waxaad ku baran kartaa waxaa weeyaan inaad makhluuqaadkiisa iyo aahaartiisa aad eegtid, aayaadkiisa sharciga aad aragtid, magacyaalkiisa iyo tilmaamaha wanaagsan uu kaana sheegay inaad aragtid, naxariis inuu ku sifoobay, aahaartii raxmad, caafimaadkuuna siinaayo, diinta Ilaahay uuna siinaayo, barwaaqada uuna siinaayo, annagoo dembaabayna haddana cadaabka uu noo soo dejinaynin. Soo maa cilmigiisa qof kasta uu meeshiisa ku ogyahay, risqigiisa walba uu meesha uu ku arsuqo. Mar alla markaad magacyaalka Alla aada sii barato, magacyaalka qaar waxay kugu bixinaan Ilaah inaad jeclaato, qaar waxay kugu bixinaan inaad naxariisi aad rajayso, qaar waxay kugu bixinaan Ilaahay inaad ka baqdo oodan dhayalsan. Soo maa magacyaalkaas korka aad baratid, sifaadka iyo macaanideeda iyo raadka ka ratib maayo, raxmadda Alle maxaa ka ratib maayo? Soo maa inaad maaragtay waa waxa khalqigan la isugu naxariisanayo inaad rajayso Ilaahay cilmigiis inuu ku og yahay ood ka baqday meel kasta, samcigiis inuu ku maqlaayo oo wax xun aadan Ilaahay maqashay, basiir inuu kuu jeedo oosan Ilaahay wax xun adoo dul taagan oosan kugu arkan subxaana wa tacaala. Ilaahay awood casiis awooduu leeyahay, adoo macaasiisa Ilaahay wuu ku qaban karaa subxaana wa tacaala. Wahaakada asmaa'da Ilaahay cibaadadiisa aad baratid ta'hiiru kuu leeyihin adiga, istiqaamadaada, khoofkaaga qalbiga, rajadaada, maxabbada Ilaahay aad jeceshahay ta'hiiray ku leedahay. Saa darteed asmaa'da Alle in la xafido, macnaheeda la fahmo, Alla lagu baryo oo dhan yaa Raxmaan oo naxariis, yaa Rasaaqow risqina sii, Yaa caliimu cilmi naafico, ilaahu maanta ma arkaysaa na bar, soo maa? Cadow haddaad ka cabsanaysaa, Ilaahay casiiz adaa jabbaara, cadowgaaga balaaya ku qasab, ilaahu naga kori, adaa qasbi karo burburi kare, wahaakada. Marka saa darteed marka asmaada alle waxaa la rabaa in la barto, siday tahana loo barto, aan la leexin oon maaragtay aan la qalloocin, saasaa loo baahanya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay walilahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha, Ilaahay ku barya, yaa raxmaan irxamni, sababtoo ah waxa aad doonaysa magaca u munaasab markaad ku barisid, Ilaah waa ku naxariisanaya. Yaa khafaaru ikfir lii markaad tidhaahdo. Wadaruu ka taga aladiina ku yulxiduuna leexinayana fii asmaa'ihi, magaca alle kuwa qalloocinaya. Ilxaadka dhowr siyoobuu ku suurtoobi kara. Ilxaadka waxaa ka mida magacyaalkii alle in makhluuq lagu magacaabo, waa ilxaad. Sida Laato min Allahay ka keenay, taasi magaca alle sanam xun ku magacaabay. Cuzaa min alcasiizay ka keeneen, sanabay ku magacaabeen Cuzaa. Manaata min almannaan, Ilaahay gallada badnaabay ka keeneen, sanam xunay ku magacaabeen. Waa ilxaad. Waxaa la mida haddaad tiraad weligaan waa callaamulghayb, isagaa raasiqa, isagaa wax nooleeya, isagaa waa ilxaadaa samaysa. Asmaadii sifaadka Ilaahay qofaad Raxmaan ku magacowday, ma garan, magacyaalkii sifaadka Ilaahay ayaad qof aad u sugtay, iyaduna marka waa ilxaad. Waxaa kaloo ilxaada waxyaalaha mutakalimiinta iyagana ay ku dhacaan, oo waa maxay? Waxay samaynayaan, waxay ku leeyihiin magacyaalkan la sheegay, samiicu basiir soo lama sheegin, haa, annaga wax makhluuqa ayaan u jeednaa, wax samci iyo basarna, saa darteed makhluuqaan ku shabbahayna, samcuhu ka samci wa basaruhu ka basari, walciyaadu billah. Mujasimada sida raafidadoo kale waagi hore mujasimay ahaan jireen, ma garan, nin Hishaam bilxakami ay yidhaahdaanoo raafidi ahaa iyo waa mujasimay ahaan jireen. Iyo mucadiladana waxay samaynayaan sifaadkii bay baabi'inayaan. Waxay leeyihiin haddaan sifaadka Ilaahay aan u sugno, samciga iyo basarkii makhluuqaan u ekaysiinayna, makhluuqa sidaan ugu ekaysiina waa inaan baabi'ino oon diidno oon aana sifaadkaa ma jiro. Kala darajaad waa iyaduna marka waa ilxaad. Istawihii bay inkiraayaan, nusuulkii bay inkiraayaan, maxabadii inkiraayaan, raxmadii inkiraayaan, wax kale ku fasirayaan, ama makhluuq ama sifo kale ku fasirayaan. Ayaduna waa qalluuceen magaca alle loo qulluucay. Waxaa kaloo dhici karta ilxaadka aayaadkau dhex gala, aayaadka sharciga, axkaamtii allay ku ciyaarayaan, xalaashii bay xarimayaan, xaaraamtii bay xallinayaan, aayaadkii bay ku ciyaarayaan, soomaan axkaamtii wix Ilaahay ou sharciye ayaa la bedelaya. Waa ilxaad fii sharci illaahi subxaana wa tacaala. Marka diinta qalloocinteeda waayo, ama caqiidada ha la qalloociyo, ama akhlaaqda ha la qalloociyo, ama axkaamta ha la qalloociyo. Waxaa kaloo jira ilxaad fil koonkan. Koonkan haddaad tidhaahdo Ilaahay cidaan abuurinaa ku tasarrufto owtaad, ilxaadaa samaysa. Haddaad tidhahdo Ilaahay maciinuu leeyahay u kaalmeeyo oo u baahan yahay, ama cid kalaa shirki kuloo la wadaagto, ayaduna waa ilxaad. Marka wax alla wixii diinta Ilaahay qalloocinaya subxaana wa tacaala, magacyaalkiisa, asmaadiisa iyo aahaarta ka ratimaysa iyo sharcigiisa wixii qalloocinaya ka fogaada, wax ku raacinina waa. Qof alla qofka diinta qalloocinaya ka fogaada, saas wey. Walilaahi bay u sugnaatay alasmaa alxusna, magacyaal aad u wanaagsan, ee fadcuuhu biha, magacaas ilaa ku ku tawasula. Tawasulka saddex shay baa bannaan. Inaad magacyaalka alle ku tawasusho sida aayaddan, yaa raxmaan irxamni, yaa kafaar ikfir, waa bannaanta. Inaad ku tawasusho adiga camalkaaga, iimaankaaga, Ilaahu rumaynta aan ku rumaysanahay Nabi Maxamed, aan rumaysanahay risaaladiisa calayhi salatu salaam, Qur-aanka aan rumaysanahay, salaadan aan tukaday, xaaraamta zinada iyo aan iska dhaafay iyo qatliga dadka, Ilaahu aan kugu baryahay dhibkaan iga bix ama nacfigaan isiiya. Waa ku tawasuli kartaa. Waxaa kaloo ku tawasuli kartaa qof jooga oo nool aad tiraa nihu noo soo ducey, dhibaataa hadda dhacda, qof la isleey qofka Ilaah waa ka aqbalo, waraca xalaal miirataa, bal walaalu noo duce Ilaahay mixnadan hadda Soomaaliya haysaa muslimiinta Ilaah inooga koriyo. Waa tawasul. Macnaha qofkan waa nool yahay, waa ducaynaya, laakiin mayd iyo qof dhintay iyo qof jaahiis iyo ayada lama bannaan tawasul. Sababtoo max markaad Ilaahu hebel jaahis wax ugu sii, waxaad leedahay hebelaa xaq kugu leh, asagaa maaragtay kugu xuuxinaynaa, wax nagu sii. Marka waxaa la dhahaa iqsaam cala Allah.
Ilaaha qofku u guulguulaysa taas marka xataa waa edab xumo, waa edab xumaay gadaala nooga imaan doonta insha Allah tacala. Wadaruu ka taga aladiina ku yulxiduuna leexinaya fii asmaa magacyaalka allo qalloocinaya. Marka ka tegitaankan ma ahan macnaa waxooda u daayo ha inkirinina, waad inkiraysaa laakiin adinku ha ku ta'afurnina waayo ee ka caafimaad qabo ka fogaada waay. Saasaa looga jeedaa culimmadu saas leeyahay. Wadakara Ibnu Abi Xaatim can Ibni Cabbaas wuxuu ka sheegay yulxiduuna fii asmaa'i waxaa loo jeedaa yushrikuuna, ilaahay bay shirki u samaynaya. Oo haddaad maaragtay magacyaalka ilaahay cid kale aad ku magacowdo ama cid kale sifaadkii alla aad siidid, waxawaaye waa shirki wa. Nacam. Wa canhu waxaa laga wariyey isagoo fasiraya samu laata ayay ku magacaabeen min alilaahi ka soo qaatay, ilaah iyagoo ka soo qaadanaya ay laata waxay ilaah ay laata ku magacaabeen oo dhadiga, waalcuzaana min alcasiizay ka qaatay ay ka soo baxeen. Marka magacii ilaahay intay taxriifiyeen ay sanam xun u bixiyeen. Marka haddaad magacyaalkii alle aad cid kale u bixisid ilxaadkii ka mid tahay. Haddaad sifaadkii alle tashbiih ka sigidna ilxaaday ka mid tahay. Tacdiil haddaad ku samaysidoo baabi'isidoo tidhaahdid ilaahay carshigiisa kama saro marin, ama ilaahay ma soo dego, ama ilaahay maaragtay ma naxariistee waxaa loo jeedaa hawaabuu bixiyaa, iyadana ilxaadkay ka mid tahay. Can ilacmash waxaa laga wariyey yudkhiluuna fiiha maa laysa minha, magacowsa lahaynay soo gelinaya. Waxaa ka mid a magacyaalka oo bidcooyinka ilaahay assaanic in lagu magacaabo oo magac looga dhigo, ama addahri in lagu magacaabo sida Ibnu Xazm uu yidhi, ama muhandisulkown la yidhahdo muhandis, waxyaalahaas aan soo aroorin sababta asmaada alle tawqiifiye waayo, magac oo maaragtay aan soo aroorin ayay maaragtay ku soo daraya. Nacam. Fiihi masaa'ilunaa ku sugan. Aluulaa midda ugu horaysana ihbaatu alasmaa, magacyaal ilaahay in loo sugo oo magaca ilaahay loo sugo oo casiiz inuu yahay. Magacuna wuxuu wataa dhana sifoo wataa oo ilaahay casiiz maxaa loogu magacaabay? Sababtoo cid kastaba asaga ka qaalib ah oo ka adag, soo maa? Marka macna alciza wataa. Caliim maxaa loogu magacaabay? Cilmi buu leeyahay alla subxaana wa tacaala oo ta iskaga sarreeya. Basiir maxaa loo mid wax arka, calashaan aragti weli waxbuu arkaa. Marka magacii alla subxaana wa tacaala magac oo ilaahay ku tusinayo sida magac calamkaana waa yahay, sifo wanaagsanna waa ku tusinaya. Nacam. Athaaniyatu kownaa xusnaa inay wanaagsan tahay. Ilaahay magac wanaagsan iyo tilmaam wanaagsan waxaan ma laho wax naqsi alle waa ka nasahan yahay. Athaaliatuna alamru biducaa'ihi, magaca ilaahay dad ku baro. Qul idcu llaha, ilaahay ku barya, yaa Allah yaa rabbi dhah, aw idcu raxmaana ku barya, yaa raxmaan yaa raxiim, walilahi alasmaa lxusnaa fadcuuh. Marka dadkii intay magacii alla ku barinanaayeen bijaahi fulaan bijaahi fulaan bijaahi hebel, war jahjahga taas ka dhaafta, ilaahay magaciisa ku bari subxaana wa tacaala. Yaa kuu dirsaday adiga? Nacam. Qofkaas jaahiisa isagaa iskale, adiga waxaa la rabaa addoonnimaa lagaa raba, ilahay inaad u khuduucdaa lagaa raba subxaana wa tacaala. Alraabicatu tarku man caarada, in laga tago qofkii caarado oo sifaadka alle ku hor yimaado oo macnaa diido oo si u qalloociyo oo min aljaahiliina ka mida almulxidiina mulxidiinta, siba u caarido magacii makhluuq u bixiyey, magacii allow inkiray, waa tashbiihiyey, waa tacdiiliyey, magacyaal aan jirinoo ilaahay u sugay subxaana wa tacaala. Intaasoo dhan waa mucaarado ka hor imaasho waay. Alraabicatuna tarku man caarada, qofkii magacyaalka alle ku hor yimaaday sifaadkiisa oo min aljaahiliina ka mida almulxidiina, kuwaasoo magacyaalka alla leexiyey oo qalloociyey. Laxdi waxay ka timid qalloocinta, walidaalika luxdiga oo qabriga luxdi lagu magacaabay, laxdi lagu magacaabay sababtoo ah markii godka la qodoo la sino iilaa la samaynaya. Marka aayaadka allay qalloocinayaan, tooska ay ku socotay intay ka qalloociyaan meel jinnay ka tuuraayaan. Marka taasaa marka ilxaadka loogu bixiyey. Laakiin hadda ilxaadka badanaa waxaa loo yaqaan dadka ilaahay inkirsan badanaa mulxidiin lafdigaasa loo yaqaano. Laakiin qof alle qofka ilaahay ku kufriye, magacyaalkiisa ku ciyaara, sharcigiisa ku ciyaara, maaragtay aayaadkan kowniga ku ciyaara, waa ilxaad. Qofkii dhaha owliyada qaybka og waa mulxid. Qofkii dhaha owliyada koonkan ku tasarruf waa mulxid.
Sababtoo sifaadka Alle ayuu cid siiyey subxaana wa tacaala. Qofkii dhaha sharcigan iyo aayaadkan ma jiro, in maaragtay qofka zaaniga la radbiyo ma jirto, in qofka qof dila la dilo ma jirto, waa shareecat lgaab. Qofkii dhah waa mulxid, aayaadkiibu uu qalloociyey iyo sharcigii. Qofkii ku jeesjeesa rumaga iyo sunnada nabiga iyo dharka la gaabsanaya, isaguna waa ilxaad, diintii buu qalloociyey iyo akhlaaqda wanaagsan qofka ku jeesjeesa oo diinta nabigan laga dhaxlay calayhi salatu salaam, sunnadii Qur-aanka laga dhaxlay. Alkhaamisatu midasna tafsiiru ilxaadi fiiha, in la fasiro oo qalloocin ah. Asaadisatuna oo Ibnu Cabbaas oo fasiroo dhah in magacii Ilaahay cid kale wax laga siiyo waa qalloocin, in la shabaho waa qalloocin, in la tacdiliyo waa qalloocin. Asaadisatu waciidu man alxada, qofka maaragtay ilxaadka leeyahay waciidkiisa. Ilahi wuxuu leeyahy: ina aladiina yulxiduuna, ma garat, fii aayaati illahi sayujzawna bima kaanuu yacmaluun, ma garat. Wadaru ladiina yulxiduuna fii asmaa'ihi, ka taga kuwa asmaa'da Ilaahay ku ilxaada, sayujzawna waxaa laga abaalmarinaya maa kaanuu yacmaluun, wax camal falo ilxaadka oo kufriga ah ama abaalmarinta ugu xunaa la siinaya. Ilaah ka magan ilxaad iyo cuquubadiisa. Baabu laa yuqaalu assalaamu cala Allah. Wuxuu u baab yahay inaan la odhanaynin Ilaahay nabadgelyo korkiisa ha ahaa, inaan la odhanaynin. Sababtaan loo odhanaynin waxaa weeye Ilaahay asagaa salaam ah, bimacnaa waa maxay? Assaalim min annaqaa'is, ceeb oo dhan asagaa maaragtay ka nadiifa, asagaana wax nabadgeliye. Midda kale, Alle markaad tidha assalaamu cala Allah, allaad u ducaynayso maa Ilaahay duca ma rabo. Asagaa la baryaa oo nabadda laga baryaa, asaga nabad looma baryo, soo maa nabad asaga looga baryo ma. Midda kale, markaad tidhaahday Ilaahay korkiisa nabadka ha ahaato, waxaad moodaysaa in marka hore nuqsaan alla oo lahaa, markaasoo adiga nuqsaantii aad cid kale u baryaysa ama asaga inuu nuqsaantii iska nabadgeliyo. Saa darteed ma bannaano Ilaahay inaad tidhahda isagaan salaama u ducayna. Ilaahay waa la ammaanaa, waana la isu dhiibaa, waana la baryaa, isaga looma duceeyo Alla subxaana wa tacaala. Xataa ducada nabiga waa duco khaasa oo kale, salli waayo ducadiisa oo ducada kale ka sarreeya, iyo wasiilo in loo weydiiyo duco khaasa waayo. Ducada nabigaa duco khaasa, soo maa, soo maa. Marka baabaaluka rabbi alcaalamiin asaga marka Alla subxaana wa tacaala looma duceeyo, lamana salaamo, macnaa salaan korkaa hadda lama yidhaahdee, waa la ammaanaa oo waa loo khuduucaa oo asaga waa la isu dhiibaa oo waa lagu mahdiyaa nicmadii subxaana wa tacaala, addoonnimaa loo muujiya, saasoo kale wa. Marka haddaad Alla tidhaahdo nabadgelyo korkaaga ha ahaato, waxaad moodaysaa Alla inuu naaqis yaho, Alla aad badbaado adiga aad u baryaysa. Marka taasina waxaa weeye ma bannaano. Daliishuna waa kana oo fii saxiixi waxaa ku sugnaaday can Ibni Mascuud radi allahu canhu annahu qaala, wuxuu dhahay: kunnaa maca nabiyi sal allau calayh wasalam, nabigaan la jirnay fi salaati, salaada. Qulnaa, markaasa waxaan odhan jirnay: assalaamu cala Allaahi, nabadgelyo Alla korkiisa ha ahaato, oo min cibaadihi ka ahaato. Ayagu waxay ka wadeen macnaa Allahu aclam, ammaan oo addoommadiisa ka ahaatay, Ilaahay korkiisa ha ahaato, ammaantiisa ha gaar, taas camal ka wadeen dhici karta. Assalaamu calaa fulaan wa fulaan, macnaa assalaamu calaa Jibraa'iil wa Miikaa'iil, Jibraa'iil iyo Miikaa'il salaam korkooda ha ahaato. Faqaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, waxau dhahay: laa taquuluu assalaamu cala Allahi, ha dhihinina, fa ina Allaha alla huwa asalaam, asagaaba salaamahu, macnaha waxa weeye ay saalim min annaqaa'is, nuqsaanta asagaa ka magan kara, ama dadka asagaa nabadgeliyoo badbaadiye. Marka haddaad Allihii wax badbaadiye aad tirahda asaga salaam aad u bariso, ee qalad waa. Haddii kale aad tirahdo Allihii salaam ceebtaba naaqis ka ahaa, haddaad tirahdo salaam korkiisa aatoo haddaad tirahdina, waxaad moodaa noqonaysaa qof inuu Alla oo ceeb uu ku sifoobo, markaas adiga aad leedahay Alle ceebta ha iska dhaho. Marka aadaab ma. Idan meesha waxaad garanaysaa maqaamka Alle inuu aad iyo aad u weyn yahay. Wax alla wixii nuqsaan yar ku jirta iyo khalad yar inaan la oggolayn oo la isku hufaayo oo la iska nadiifinayo oo la rabo Ilaahay subxaana wa tacaala in la ammaano. Fii saxiixi can Ibni Mascuud waxaa ku sugnaa radi allahu canhu qaala, wuxuu dhahay: kunnaa waxaan ahayn idaa kunnaa maca nabiy sal alla alay sl, markaan la joogno, qulnaa waxaan dhihi jirnay: assalaamu cala Allaahi, salaam iyo nabadgelyo Alla korkiisa haato, min cibaadihi, addoommadiisa nabadgelyo Ka tagtay alla korkiisa ahaato. Assalaamu calaa fulaan wa fulaan. Marka Jibriil iyo Miikaa'il riwaayaad kale ay caddaynayaan, ee Jibriil oo Miikaa'iil saas ay caddaynayaan. Faqaala nabiyu sal alla alay waslam wuxuu dhahay: laa tafcaluu, laa taquuluu, saa ha odhanine, assalaamu cala allah, laa taquuluu assalaamu cala allahi ha odhanine, faina assalaama huwa allah, faina allaha allah huwa asalaam. Asagaa ceeb ka nus kan ceebka saliim ah, ama asagaa salaamta bixiye, salaamta asagaa ka barya. Oo marka maxaa lagu bedelay? Attaxiyaatu lilah, tacdiim iyo weynayn oo dhan oo boqorrada lagu weynay midkood ilaah baa iskale, taasaa lagu bedelay. Salaamaha oo dhan iyo ammaanta. Salaamta halkan waxaa looga jeedaa ammaanta wa taxiyada. Boqorrada soo lama ammaano, marka la salaama lama weyneeyo, macnaa weynayn iyo ammaan ilaah baa iskale. Alsalawaatu salaadahana ilaah iskale, isagaa la caabudaa loo tukadaa. Altayibaatu wax wanaagsanna isagaa iskale loogu dhowaada, isagaa wax wanaagsan jecel, qowl fiican iyo ficil fiican iyo sadaqo fiican, ma garta. Markaasaa nabiga la salaamaya: assalaamu calayna wacalaa cibaadi illah, assalaamu cala alnabiy, assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullahi wabarakaatu. Taas marka waa bannaan tahay, nabigu waa makhluuq calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay inuu nabiga wax kastoo aafaa ka nabadgeliyo, haddana assalaamu calayna, nabadgelyo korkana ahaato, oo maaragtay aafaad iyo cuquubo iyo dalaal aan ka magangalno, wa calaa cibaadillahi asaalixiin, taasaa lagu bedelo. Marka qofka haddii wax xun laga reebo sharciga, badiilka wax fiicanaa la siinaya. Fiihi masaa'ilunaa ku sugan. Aluulaa, midda labaad, laakiin laguma inkirinoo middii assalaamu calaa Jibraa'iil wa Miikaa'il laguma inkirin, laakiin hadhow cumuumaa lagu bedelo marka assalaamu calayna wacalaa cibaadillaahi alsaalixiin. Laakiin nabiga salaamtiisa gooni baa loo kala yeelay, waa licidami xaqihi calayna sal alla calayh wasalam, xaqiisa aad iyo aad u weyn waa oo makhluuqa noogu xaq weyn, qof makhluuqa waxaa noogu xaq weyn nabigeena calayhi salatu salaam. Marka Ilaahay markii la weyneeyey ataxiyaadka maxaa lagu xijiyey? Nabiga salaamtiisa calayhi salam oo lagu khaas yeelay. Markaas qofka asaga inuu nabadgelyo ku ducaysto iyo wa calaa cibaadillahi saali, markaas taasaa malaa'igta iyo waxa kaloo dhan makhluuqa wanaagsan ay soo gelayaan. Laakiin nabiga waxaa loo ifraadiyey xaqiisaa weyn biabi ummi sal alla calayh wasalam. Fiihi masaa'ilunaa ku sugnan. Aluulaa tafsiiru salaam in la fasiro, oo waa maxay? Ay in la yidhaahdo nabadgelyadu asagay ka timid ama asagaa ay saalim min alcuyuub ka nabadgalay. Marka isaga loogu ducaymaya, isagaa salaamta laga baryaya. Athaaniyatu inahu taxiyatun, waa salaamta muslimiinta, ayagaa issalaamaya. Alhaalitatu annaha laa tasluxu lilah, ilahay uma munaasab aha. Ilaahay ammaan iyo isdhiib, inaa wajahtu wajhii, inaa alla barisid, alla inaan baratid, allahu akbar, subxaan allah, u munaasab ah. Alraabicatu alcillatu fii dalik, oo waxaa la yidhi faina allaha huwa salaam, isagaa ceeb ka nabadgalay ama nabadgelyaba isagay xaggiisa ka timid. Alkhaamisa tacliimuhum altaxiyata in la baro allatii tasluxu lilaahi u suubatay, oo waa maxay? Altaxiyaatu lilah, ay tacdiim iyo weynayn iyo qadarin iyo tashriif oo dhan oo sida boqorrada loo weyno mid ka wan Ilaahay u sugnaata subxana wa tacaala. Haye, baabu qowl allaahuma kfir lii in shi'ta, inuu yidhaahdo qofku ilaahu haddaa rabta ii dembi dhaaf. Maxay tahay xukunkeeda? Ayadana ma bannaano inuu qofku yidhahdo allahuma kfir lii in shi'ta, ilaahu haddaa rabta ii dembi dhaaf. Sababta loo diidana waxaa waye xadiidkaa noo cadday doonee. Markaad leeda allahuma kfir lii in shi'ta, waxaad iska dhiganina Ilaahay u baahna inaad ka maarmo, waxaas haddaa rabta isiiya, nin maarmaad iska dhiga. Midda kale, Ilaahay waxaad ku sifayne inuusan wax weyn goy karin uusan quuri karin, ma garata, oo macnaa waxaas ay dhib ku yihiin. Marka waxaas hadday kuu fudud yihiinoo aad rabtid isii. Marka dhinacna, labada dhinacba waxaa ku jira edabdar. Dhinacna Ilaahay waxaa ku tilmaamay in wax ay ku dhib yihiin oo wax weyn uusan kuu goy karin. Dhinacna adiga waxaa iska dhigaysaa inaad maaragtay alla aad ka maarantid hadduu ku siiya haddii kale. Laakiin haddaad god ilaah waa kuu baahanay, kaama maarmo, ilaah ii dembi dhaaf, ilaah khayr i siiye, aad calaacashid isku miskiinaysa, taasaa la rabaa. Wax kastoo weyna Ilaahay aad weydiisatid.
Fi saxiix waxaa ku sugnaa can Abi Hurayrata ana rasuula lah sal alla alay slam qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salatu salaam: laa yaqul axadukum yowdhihin allahuma kfir lii in shi'ta, ilaahu haddaad doontid ii dembi dhaaf, allahuma arxamnii in shi'ta, haddaad rabtid ilaahu ii naxariisto. Maxaa la rabaa? Liyaczim ilmas'alata, mas'alada iyo su'aasha ha gooya, ilaah waxaa isii ha yidhaahdo, weliba si baahi ah oo calaacala oo codsi ah, tadaruca, oo sida maaragtay naftu aday kaa dhacayso aad qof waxhaystoo kale u bariso oo isleeda maanta waa ku quudi kara, naftan ay kaa dhacayso zaman xawaara ku jirto, ama adigoo nolosha soo nooliga uu kaa go'yo meelaad gaartana sida qof aad uga calaacasho ka daran, ama adigoo jiran oo naftu kaa socota aad dabiibka ugu calaacalayso, ama adigoo cadow ku eryanayo qof isleedahay waa ku badbaadi kara uga calaacalaysid, si ka daran ka daran rabo ilaah inaad uga calaacashid oo baahida aad u muujisid. Nacam, liyaczim ilmas'alata, ha gooyo, ilaah waxa isi ha yidhaahdo. Sababta waa la sheego, fa ina allaha alla laa mukriha lah, wax dirqi kara ma laha. Oo maalan waxay leeyihiin culimmadu, ninaad matalan wax ka rabtaa taajir, saas leedahay, nin yahow waa 20,000 shilin u baahane, marka haddii aad doontid waa isii kartaa, haddii kalena dhib mala. Marka waxaad og tahay is leedahay kunkaa shilin dhibuu ku yahay ama malyankaa dhibuu ku yahay, marka xoogaa ha ku irqaaminina, xoogaa wax fudud maaragta uga dhig. Saasoo kalead alle ku shabahaysaa markaad tidhaahdid ilaah wax haddaa rabta isii, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wax dirqi kale lama arko, wuxuu rabo Ilaahu bixinaya oo wax maanta ma arkaysaa ee dhibaato ku ah ma jiro alla subxaana wa tacaala. Liyaczim ilmas'alata laa yaqul axadukum yowdhin allahuma kfir li, ilaah ii dhaaf in shi'ta, allahuma arxamni in shi'ta. Liyaczim ilmas'alata, baryaha alle ha gooyo oo weliba si oo maaragtay calaacalle ha u warsado. Fa ina allaha alle laa mukrilah, wax dirqinaya lama arko, wax asaga maanta dirqinaya lama arko, wuxuu rabo alla bixi karaa subxaana wa tacaala. Walimuslim waxaa ku sugnaaday walyucadim iraqbata, Ilaahay wuxuu ka rabo wax weyn Allah ka baryo. Somaali waxay Ilaahay weel weynaa lagu bixiyo, jannatulfirdows ha weydiiso, ilaah firdows nasee rabbi nasalka allah firdows lacla, nabadna ilaah nafteena iyo awlaadeena iyo dhulkeena ilaah noo siiyo muslimiinta oo dhan. Nacam, waa nala weynta hadda Soomaaliya nabad ka helna soo maaha, Ilaahay majlisaan ku weydiisan karnaa subxaana wa tacaala. Ilaahayna nabad iyo khayr iyo dad khiyaara ilaahay noo tawala siiyo, muslimka o dhan ilahay inuu caafimaad siiyo, jannada talfirdows ilaahay na geliyo subxaana wa tacaala. Maskiisaan ku jirnaa, cilmiga akrinayna, ilaah naga aqbal. Hay, walimuslim walyucadim ha weyneeyo alraqbata, wuxuu alla ka rabo wax weyn ilaahay ka baryo. Fa ina allaha laa yatacaadamuhu, ma weynaynayo oo kuma cuslaanayo shay-un shay acdaahu uu siiyo, wax ama khayr adduunyo ama khayr aakharo ilaahay ku siiyo, wax ku culus lama arko. Marka adiga maxaa isu hakranaysaa marka? Nacam, waa laga yaabaa qofku inuu is yidhaahdo shaygaas ma astaahishid oo naftiisa ou xaqiro, haddana adoo naftaada xaqiraaya, sax waa xaqiraysaa waxaan inaadan adiga camalkaada ku goosan karin, laakiin xaq allana inay ka sahlantaha ogow. Marka macnaha haddaa adigu naftaada camalkaada aan ku goosan karin, dhinacaas inaa isxaqirto waa loo baahan yahay, laakiin haddana inay wax weyn barido adigoo saan u liita oo qofku inuu tawaaduco waa loo baahan yahay. Haddana waxaan weyn Ilaahay firdowse inuu ku sii karo, owlaad badan ku sii karo, xoolo fiican oo xalaal uu ku sii karo, ubad baariyo, maaragtay guur wacan Ilaahay inuu ku sii karo, waxaasoo dhan inaa wax weyn oo jecesha Ilaahay ka bariso, nabad oo bixi karo iyo amni istiqraar, intaasoo dhan. Walimuslim walyucadim ha weynay alraqbata, waxa uu doonayo Ilaahay uu ka rabo ha weynayso, wax fiican Ilaahay ka baryo. Fa ina allaha alle laa yatacaadamuhu, ma weynaynayo oo macnaa lama cusla shay-un shay acdaa uu siiyo. Firdows laclaa hadduu ku siiyo mulkigiisa waxay maarata ka nusqaamina malla. Xadiidku waa kii ahaa yadaa'u llaahi mal'a, Ilaahay gacantiisa waa buuxdaa, saxaa'u lleyli waannahaar, hameen dharaarba waa bixinaya. Afara'aytum maa anfaqa mundu an khalaqa asamaawaati waalard, bal ka warrama wuxuu Ilaahay bixinaayay ilaa cirka dhulkuu abuuray, dad uu fadli siiyo, dad uu xoolo siiyo, dad uu xoog siiyo, dad uu nicmo diin iyo dunya. Fa innahu lam yaqid maa fii yadihi shay, wax alla wuxuu haystay intaasoo kale cirbad caarigii kama nusqaamo. Marka Ilahay hadduu firdows alaclaa ku geeyo, wax mulkigiisoo ka nusqaama lama arko. Ilaahay firdows aclaa hana geeyo, camalkeedii wanaagsan lahna waafajiyo.
Nacam. Fiihi masaa'ilunaa ku suganoo midda ugu horraysa annahyu in la iska reebo can istitnaa'i, in la soo reebo fi ducaa'i ducada. Istinaa halkan waxaa soo gelaya shardi, waa istinaa camal, waa istinaa yacni yaysan naxwada ku ahaanin, laakiin usuul fiqhiga iyo maaragtay macaanida waa iska istinaa way. Waxaas haddaad rabtid isii markaad qofka tidhaahdo waa soo isa macnaa hadduusan rabin ma ku siinaayo. Marka istinaha soo reebitaankaasa la diidaya. Aluulaa midda ugu horraysa annahyu in la iska reebo can alistitnaa'i fi ducaa. Markaad ducaysanaysid inaad wax kala reebto tidhaahdid ilaa waxaas khayra isii ilaa intaas intaas maahan, ama aad tidhahd allah waxaas khayra isii in shi'ta haddaad tiri, taasaa la diidaya. Athaaniyatu midda labaadna bayaanu alcillati fii daalika, sababta loo diiday waa la caddeeyey oo waxaa weeye waxaa loo diiday markaad leedahay waxaan isii haddaad rabtid, waxaa kaa muuqata inaad maaragtay aada nicmada alle aadan u baahnayn oo xaqiritaan, ama aad is leedahay ilaahay waxaan ma quuro ama ma bixi kara aad is leedahay. Marka naqsi baa ku jira, addoonnimadaadina naqsi baa gelisay, ilaahayna rububinimadiisii iyo maaragtay sifaadkiisiiyaa naqsi gelisay. Marka wixii adiga addoonnimadaada naqsi kaa gelinayo ilaahayna aad naqsi u sifaynaysid, laa shaka inay dembi tahay marka oo ilaahay subxaana wa tacaala aysan munaasab u ahayn. Ahaalisatu qowluhu oo yidhi liyaczim ilmas'ala, wuxuu rabo hagoy ilaaho waxaan isi weliba si barya oo maaragtay alla bari oo calaacal ha ku yidhaahdo. Alraabicatu icdaamu alraqbati, wax weyn ilaah inaad ka barisid oo weynaysatid. Alkhaamisuna altacliilu lihada alamri, arrintan oo cilladeedii la sheegay, sababta waxaa la dhahay ilaahay wax weyn ka baryo, fa in allaha laa yatacaadamuhu shay, ilaahay maaragtay wax agtiisa ku weyn oo macnaa uusan bixi karin oo ku culus ma jiro. Firdows alaclaa hadduu ku siiyo, adduunkana wax kasta uu ku siiyo oo khayr diin iyo dunyaa waxba uga nusqaami maayo. Baabu laa yaquulu cabdii wa amatii, wuxuu baabkaana u baab yahay qofku haddii lacala addoon uu leeyahay inuusan dhin addoonkayga iyo addoontayda inuusan dhin. Macnaa riqigan wax jiri waayo islaamka ka hor waa la is addoonsan jiray, ama qofka hadduu qof deyn ku yeesho uu deynka iska bixiya waa addoonsan jiray. Haddii qabiil oo isdagaalamo oo dadkii la qafaashana waa la is addoonsan jiray. Addoonnimada inuu jirto sharcigu yimi, sharcigii marka wujuuhdii kaleo dhan waa la joojiyey, ilaa waxaa laga soo reeba haddii gaalada lasoo qabsado bes. Baabkii xorriyaddana waa la furay oo qofka inaad xorayso ajar weyn, faku raqabatan oo idcaamu fii yowmi dii masqaba. Qofka qof xoreeya la isagana naartuu ku xoreey, xataa cawrada looga xoreyn, jirka xibin walboo xibin ka mid. Kafaaraadka qaarkood waxaa lagu xaray qofka hadduu qof dilo ama maaragtay dihaarkii inuu raqabo uu xereeyo si maaragtay loo mangeliyo. Dakhligeediina waa la kontaroolay sidii oo waxaa la jihaadka bisaa laga soo reebay. Xikmada shaarica oo kalahana waxaa weeye ummaddii qof walbaa daduu gacanta ku haya dhaqaalo iyo habnolooda u sameeyey, nin walbaa sayidkiisii waa u shaqeeyaan, isagana maaragtay waa sharika inuu dad ka shaqeeya soo maaha. Hadda sharikaadkan hal mar sida shuuciyadoo kale haddii inta sharikaadka lala wareego shaqaalihii bannaanka lagu soo daadiyo, sow dadkii baagamuuddo ma ka dhacaysa iyo nolol isbeddel sow ma ka dhacayso. Nin walba beer weyn oo aseenda iyo xoolou leeyahy intaasoo addoona u raacda, hal mar horey haddii la yidhaahdo hal mar keliya, ninkan soo hantidiisii ma dayacmayso, dadkaana hanti iyo shaqay ku tiirsanayaan soo bannaanka hadhow ma oolaayaan. Mujtamacii maxaa ku soo furanaya? Intaasoo baagamuuddo iyo dayac xoolihii dayacma soo maaha. Intay taas imaan lahaayeen aa sharcigu marka tartiib tartiiba u dejiyey soo maa. Gaaladaba hadda ma ogol yihiin sharkad intaasoo leega hal mar in la khasaariyo, mase in laga shaqeeyo dad badan intaas meeqaa halkii sharkado meeqaa ku xiran. Halka nin oo waxlana saasuu ahaan jira, 100 addoonuu leeyahay ama 50 addoon waa u shaqeeyaan, risiqay cunaan, daday haystaan. Intaas suuqa haddii lasoo dhoobo intaas oo maxaysataa hadhow yaa kontarooli kara soo maa. Marka sharciga xikmo fiicanuu u dejiyey tadaruj inay maaragtay ay ku xoroobaan, suuqana aysan hal mar ku soo yaacin. Walidaalika waxaa la yidhi qofka hadduu mukaatabo uu yidhi hal ay xore lacagta iska bixinaa tartiib, waxaa la yidhi fakaatibuu in calimtum khayra. Qofkii shaqaysan kara hadhow isdabiri kara kaasaa waajiba, kii kaloo hadhow mujtamaca tuugsanayo kaas waxaa la waxaad ka hormaraysaa midka nacfi wala wax qabsan kara.
Waxaan qaabkan dhaqaalaha ay gaareen iyo ishaqogelinta iyo gaalada hadda ay gaareen, sharciga mar hore maarata arrintaas oo dhan laga shaqeeyey, oo hadda ayagu ay noogu tilmaamayaan inay maarata horumar ay gaareen. Waa wixii diinta ay ka qaateen, annaguna aan iska dayacnay, waxyaalaan dayacnay ka mid tahay. Yacni ummadda in la howlgeliyo, dhaqaalahooda laga fekero, suuqa aan la soo wada yaacin, maaragtay qofkii kasbanaya la tashjiiciyo, kii kaloo wax maxaysata aan suuqa lagu soo yaacina la xafido. Mabda islaamka saami ah. Qaababka dhaqaalaha qaabka ugu sarreeya diintu ka dhex buuxaa, laakiin annakii aan garanayno. Waxaana lakaga dhigay muslimiintu inay hamaj yihiin, qaab dhaqaalo, qaab ismaamul midna aysan aqoonin. Hadda Yurubka ay wax dhoodhoobeen, annaga maalin kasta wax oo koox murabishiina nagula salidanayaan oo hanti iyo deganaasho noo diido. Si rabaakaas Afrika balfiiriya iyo muslimiinta, annagana maaragta saasaana. Asagaa dhibka kugu wada, dhibka uu kugu wada adiga haddana kugu caaya. Isagaa operation kugu fulinaayo, operationkii uu kugu fulinayo oo haddana adiga kugu caaya. Gaalada saas kala wada. Wa fi saxiixi waxaa ku marka haddana addoonka adigoo leh, addoonkiina inaa ixtiqaatid lama rabo, inaa isweynaysidna lama rabo, Ilaahay inaan meel uga dhacin. Addoonka waa leeda sax, addoon waa kuu khidmaynaya, laakiin lafdiga inaad tirahda cabdii iyo amatii, addoonkii addoontaydii, waxaa le maya, ka dhowrsada. Awalan adiga kibiraa kugu jira, qofkaana xaqiraadaa ugu jirta, soo maaha? Ilaahayna meelaa uga dhacaysa subxaana wa tacala. Xoogaa edeblaan sidii qof addoomma leh, Ilaahay baa dadka addoommo u yihiin, marka xoogaa edeb. Laakiin hadda Soomaalida maxay keeneen? Dad iyagu uun la nooloo bini aadam ah ay addoomay iska leeyihiin. Addoon waa kuwama adaaba lagu gumaysaa, xaa addoomay u leedahay dadka inaa xaqirtama waa edeb darro, ma garan, edeb darro waay taas oo kale, waa caqli xumo wey. Fi saxiixi waxaa ku sugnaa can Abi Hurayrata ana rasuula lah sal alla alayh wasalam qaala, wuxuu dhahay: laa yaqul axadukum, yuusan dhihin, adcim rabbak, rabbigaaga quudi, wadli rabbak, rabbigaaga u weyse qaad. Macnaa rabbi ilaaha lagu idlaaqa markii la idlaaqo, laakiin markii la leeyahay qofaa imaanaya qof kale addoonkiisa oo amar siina, wuxuu leeyahay adcim rabbak, macnaa sayidkaaga cunto u ka waay, ninka kuleh uga jeeda. Wadli rabbak, rabbigaaga u weyse qaad, macnaa sayidkaaga u weyse qaad yousan dhihin. Walyaqul ha yidhaahdo sayidii, sayidkayga ha yidhaahdo, iyo mawlaaya isagu ha yidhaahdo qofka addoonkaa. Walaa yaqul axadukum, qofkiina usan dhihin qofkii maaliga ahaa, cabdii wa amatii yousan dhihin, addoonkaygii addoontayda. Walyaqul ha yidhahdo fataaya, barbaarkaygii, wa fataatii, barbaaradaydii, wa ghulaamii ha yidhaahdo, maaragtay ghulaamkaygii, macnaa wiilkaygii camal uu dhow. Marka xagga addoonka maxaa laga ilaalinaa? Inuu rabbi, sayidkii rabbi uu ku idlaaqo, yacni maaragtay rabbulcabdi, rabbi ilaah baa ah subxaana wa tacaala. Carabtu rabbi qofka maaliga waa ku idlaaqdaa, rabbu daar iyo rabbulbeyt iyo waa lagu idlaaqaa, laakiin haddana ta'aduban meelahaasoo kale xoogaa in laga joojiyo sharciga oo qofkii kibir uusan dareemin, walaalkiisna maaragtay uusan xaqirin, Ilaahayna subxaana wa tacaala uusan meel uga dhicin. Marka aadaabtay ka mid tahay. Nacam. Wa fi saxiix waxaa ku sugnaa can Abi Hurayrata ana rasuul lah sal allahu alayh wasalam qaala, wuxuu dhahay.
الله أكبر. أشهد أن لا
Wa fi saxiixi waxaa ku sugnaa can Abi Hurayrata ana rasuula lah sal allau alay wasalam qaala inuu yidhi: laa yaqul axadukum, ou dhihin qofkii isagoo qof addoonkiisa la hadlaya, adcim rabbaka, rabbigaaga quudi, macnaa sayidkaaga markuu leeyahay, wawadi rabbaka, rabbigaaga u weyse qaad, macnaa sayidkaaga. Kelimadaa lafdigaa rabbi u istikhdaamsanin. Walyaqul, ha yidhaahdo, sayidii wa mowlaaya, ha yidhaahdo sayidkayga iyo mowlaha. Mowlaha macnaa waa midka ilaah waayo ama midka xoreeyey, saasaa la yidhaahda. Nacam. Walaa yaqul axadukum, yousan dhihin addoon, macnaa qofkii sayidka ahaana yousan dhihin addoonkiisa markuu ka sheekaynayo, cabdii, addoonkayga, wa amatii yousan dhihin, waa laga eda fiican yahay. Walyaqul, ha yidhaahdo markuu addoonkaa, fataaya, aniga barbaarkaygii, wa fataatii, barbaaradaydii, wa ghulaamii, aniga ghulaamkaygii, ha yidhaahdo oo lafdiga addoon u istikhdaamsanin. Fiihi masaa'ilun, baabka masaa'ilaa ku sugan. Aluulaa, midda ugu horraysa, annahyu in layska reebo can qowli cabdii wa amatii, amatii iyo cabdi inuu yidhahdo addoonkii addoontiida in layska reebo, oo macnaha waxa weeyaan waa laga fiican yahay oo meesha qofkiina xaqiraaday u tahay, adigiina isweynaysiin, allana xoogaa maaragtay cadamu ta'adum maca rabbi alcaalamiin. Nacam. Nacam. Athaaniyatuna laa yaquulu alcabdu, addoonkii ma odhanaayo sayidkiisa markuu la hadlayo rabbii ma odhanaayo. Hadduu qof kale la hadlaayana, walaa yuqaal adcim rabbaka, waryaa rabbigaaga quudi ma odhanaayo, ee adcim sayidaka oo keliya ama adcim mawlaaka. Athaaliu tacliimu alawali, midka ugu horreeya in la baray oo macnaa sayidka qowla fataaya wa fataatii wa ghulaami. Sayidka muxuu leeyahay markuu addoonkiisii addoontiisa uu ka hadlaayo? Fataaya iyo fataatii iyo ghulaami ou dhahay. Alraabicatu midna afraada tacliimu athaani, oo addoonkii asagana waxaa la baray markuu sayidkiisa ka hadlaayo qowla sayidii inuu yidhahdo, sayidii iyo mawlaaya inuu yidhaahdo, taasaa la baro isagana, oo asagiina uusan isdullaynin ee sayidkayga iyo mawla u yidhahdo rabbi uusan dhihin. Nacam. Marmarna waa la idlaaqi karaa, laakiin waa sida inay lisaan ku direersado. Markii Yuusuf ay naagtii ay maaragtay gurigeedii uu jeegay ay xumida u bandhig maagtay, wuxuu yidhi: macaad Allah, xumidan ilaah baan ka mangalay, innahu rabbii, ninka guriga iskale waa rabbigayga, macnaa ninkii isoo koriyo i dhaqaalaynaayo waayo, axsana mahwaayo, meel fiican buu u dejiyey. Aniga marka inaan qiyaamo ma ahan, ilaahayna inaan qiyaamo oon caasiyana ma ahan, qofkii gurigiisa aan joogo i dhaqaalay inaan caasiyo maana. Sababta waxa weeye innahu laa yuflixu aalimiin, qof daalima ma liibaano. Qofkii ilaahay ku xadgudbay iyo addoommadiisana ka amaal dhacay, ilaahayna xaaraamtiisa ku dhacay, addoonkiisana gurigiisa kharribay, wuxuu yidhi kaasu ma liibaanayo. Anigana haddee daalim miihiyo liibaanaan rabaa, saasoo kale. Marka mararkaas kale waa la idlaaqi karaa. Alkhaamisatuna altanbiihu in la isku baraarujiyo lilmuraadi, muraadka laga leeyahay. Maxaa loo diidaa qofku dhahda rabbii addoon kana inuu cabdiyo afka uu ku hayo? Maxaa loo diidaa? Waxaa waye muraadka laga leeyahay waxa weeye wa huwa taxqiiqu tawxiidi, tawxiidka in la xaqiijiyo xataa fil alfaadi, lafdiga ayagoon looga jeedino. Markuu rabbi uu leeyahay rabbigii abuuro uusan u jeedin, ama addoonkayga markuu leeyahay in addoon asagoo abuuro uusan u jeedin, haddana waxaa la rabaa waxyaalihii maaragtay tawxiidka meel uga dhici karo in laga fogaado. Saasaa tawxiidka saxar yar looga ilaalinayo. Dadka waxay rabaan shirkiga intay saa u dhex dabashaan lujaj iyo maaragtay hirar hoose intay shirka dhex dabaashaan inay dhahaan owliye Allah. Tawxiidkiina sida qur-aanka iyo sunnada saxarka looga ilaalinayo balfiir soo maaha. Marka dadna intay bad shirki dhex dabaashaan 24-ka saac, owliye Allah adeeg iyo huu iyo madad maahane, ilaahayba afkooda uusan soo dhacaynin, soo maa. Haddana waxay dhahaan waxaasaa owliye lagu noqona. Soo dhibaato soo maa inaan diinta dad badan ay aada uga fogyihin, soo ma cadda, soo maa. Ila xadiisan xadiis saxiixa iyo aayaat wa. Nacam. Baabu laa yuraddu, lama celiyo man sa'ala billaah, qofkii ilaahay magaciisa kugu weydiista oo yidhahdo war magac allaan kugu weydiistee wax isii ama waxaas ii qabo, inaan la celin. Sababtu waa maxay? Waa tacdiimu liismi illaahi la weyneynayo, ilaahay magaciisa ood weynaynaysa waa maxay?
Marka awalan horta waxaa culammada ay ka hadleen qofka saa'ilka horta inaad wax weydiisato ama dadka magaca le wax ku weydiisato ma bannaanta. Qofka cilmi waa weydiisan kartaa, qofka dad cilmi ka baranaysa, sababto cilmiga ma nusqaamayo, waana waajib qofka cilmiga inuu badiliyo. Amaa xoolaha iyo waxyaalihii kale iyo adeeg wuxuusa qofka u baahnayn inuu weydiisto maaha. Xoolo aadan u baahnayn oon dan kuu qasbin, adeeg aadan u baahnayn oo dad kuu qasbin, ma garta, ma bannaan. Saxaabada qaar badaa nabiga waxay kula mubaayacoodeen inaysan weydiisan waxba. Xataa jeedalku hadduu ka dhaco isagoo faraska saaran, qof ii soo qaba wiilka yarkaa madhaha intuu soo dego qabsanaya, sababtoo ah waa taxqiiq litawxiid. Dadkan inaaba ka maarantid 100% inaad ka maarantid. Xataa Ibnu Taymiya waxau dhahay saxaabada waaweyn nabiga xoolama weydiisan jira, ayagaaba xoolahooda bixin jira. Dadka caraabtood baa waxisii dhihi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xoola xataa bal Cumar wixii lasii dhihi jiray qof anay iga daransii, markaasna wuxuu ku dhihi jiray xoolahan wixii lagu siiya qaado, sababtoo haddaadan min duuni istishraaf adigoon rajayn oon ka daba caraynin qaado fatamawilha ama sadaqaysa, wixii kalena oon lagu siina haddaba geli. Qof iga daransii, qof iga daransii u dhihi jiray. Waxaa wixii lagu siiya qaado, ma garan, ama sadaqays kama bacd markaa ku tasarruf. Marka saasay ahaan jireen saxaabada radi allahu canhum. Nabiguna wuxuu dhahay qofka dadka weydiistaa oo su'aasha badan oon asagoon u baahnayn, berri asagoo wejigiisa fiiqan buu imaanaya, sababtoo wejigii khuduush ayuu noqona. Saa darteed qofka uma bannaano wuxuusan u baahnayn inuu weydiisto. Amaa qofku hadduu magaca la kugu weydiisto waa laba shay. Hadduu cilmi oo ku weydiisto waa u sheegaysaa, qasab waajib. Wax xaaraama iyo hadduu ku weydiisto ama wax xuquuqana may, laakiin wax su'aala hadduu magaca la kugu weydiisto ama hubbaadi u baanay ayna kuu fududahay waa inaad siiso. Amaa isaga dhiyaldhiyal inuu wax ku warsado ma aha, sababto su'aashu ma sahlana, weliba magaca alle inuu ku ciyaaro ma aha. Nacam. Can Ibni Cumara waxaa laga yiri radi allahu canhu qaal wuxuu uhi qaala rasuul lah man sa'ala billahi, qofkii ilaahay wax ku weydiista faacduuhu siiye, ama ha u baahnada bay u baahan maadaama aad heli kartaan waxaasina wax macaasi aysan ahayn. Waman istacaada billahi, qofkii ilahay inka magangalana faaciiduuhu magangeli. Sooma qofki ilahay inka magangalo shartaada iga jooji ama maaragtay iyo ha i dhibin, maaragtay magangala magangeli. Walidaalika haweenaa nabiga waxay ku tiri intuu guursaday, markaas waxay ku tiri acuudu billahi minka, saasay ku tiri. Soo nabigu cala alay sl laqad cudta bicadiimin oo cudta bimucaad, alla la magan galo oo la weynaad magan gashay ma ku taabanayo, ilxiqi alxiqi biahli kuudha orod ciddaadii ah. Adigo xilay waxaa loogu sheekeeyey haddaad tidhaahdid acuudu billaahi minka oo ku jeclaana nabigu. Hadalkii markay tiri nabigu calayhi salatu salaam amar ou asagu bixiyey isaga ugu horfuliyey, maadaama ilaahay ka magan gasho xodha ma ku taabanayo, orod waa ku furay ciddaadii, orod aaday ku dhahay nabiga calayhi salatu salaam. Waman dacaakum, qofkii idiin yeero oo munaasabo in kugu yeero cursi iyo waxyaalahaasna fa ajiibuuhu ajiiba, oo macnaha welimada iyo munaasabaadka xuquuqda la isku leeyahay qofka halka hadduu ku waco ina ajiibto. Waman sanaca ilaykum macruufan, qofkii macruuf idiin sameeyo, wanaag idiin gala, ama waxbuu ku siiyey, waa ku martisooray, wanaaguu kuu qabtay, fakaafi'uuhu abaalmariyo, wuxuun ku abaalmariyo, waxaa siisaan waxaa u qabataan ku abaalmariyo. Oo waxay yidhahdaan culummadu qofka markaa gacan kugu leeyahay haddaadan abaal marin waxaa dareema xoogaa dulliyaa dareemaysa, laakiin haddaad qofku u amaal celisid xoogaa taraf ma garan qofkii xoogaa waa. Nabiguna waxuu dhahay alyad alculyaa khayru min yadi sufla. Marka nabigu calayhi slam qofkii wax siiya uu u amaal celi jiray intiisii in ka badan uu siin jiray. Fain lam tajiduu haddaa weysaan maa tukaafi'uuna waxaad ugu amaal guddaan, fadcuuhu lahu u duceeya xataa tarow ilaa aad ka aragtaan ood isu qaadataan annakum qad kaafa'tumuuhu inaad abaal mariseen. Ducada u badiya marka haddaa qofkii wax kalood ku abaal celisan aa weysaan, qofaa ku dumay, ku soo dhoweeyey, wanaagu kuu qabtay, haddaa gacan u celi kartidna u celi, haddaadan gacan u celi karin isku day marka inaad u ducayso, sababto jazaarnimada ma fiicna. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah.
Qofkaan Ilaahay aan dadka ku shukr, Ilaahayna kuma shukriyo. Qofka amaalka iyo wanaagga kugu leh waa inaad u amaal celiso, gacan aad u celisid oo berri wax u qabatid, maaragtay, oo adiguna hadaayaad iyo waxaad u qaban kartid. Laasyamaa dhibaatadii ku haysatoo kale asagoo kaa hadduu haysto, haddii uu ku yimaado inaad gacan qabatid. Laakiin dadku badana amaalka dhacyo badan yihiin. Fain lam tajiduu, haddaanan helin, maa tukaafi'uunahu, haddaanan heli karinin, fadcuu lahu, u duceeya, xataa tarow annakum qad kaafa'tumuuh, ilaa aad ka aragta inaad abaalmariseen. Rawaahu Abu Daawuud wanasaa'i bisanadin saxiix. Fiihi masaa'il, insha Allah cashar kale hamin dambe waa jumco, casharkuna ma jiro, hamiinka sabtiga uu soo gelayo. Jumcadana insha Allah Abu Xamsa khudbada anaa ugu qoran insha Allah, anaa khudbada ku qoran insha Allah halkan. Sala allahu calaa Maxamedin waali saxbi wasallam.